بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo jirnay oon dhexda kaga jirnay ama habeenkii ugu dambeeyey aan qaadanay qeybtii ugu horreysay taariikhdii iyo siiradii Cabdullahi ibnu Cabbaas. Maadaama saxaabigaanu qiso dheer uu leeyahay, waan kala barnay, qeybta koowaad iyo qeybta labaad baan u qaybinay. Waxaa noogu dambeysay Cabdullahi ibnu Cabbaas siduu u qadarin jiray culummada uu cilmiga ka qaato darteed, inuu maalin maalmaha kamida la kulmay Zayd binu Thabit oo ahaa caalimkii qaariga ahaa, isla markaana Zayd oo daabadiisa fuulahaya intuu soo hor istaagay inuu u qabtay kooraha iyo hoggaanka labadaba u qabtay. Kadibna uu ku yidhi Zayd: "Dac canka yabna cammi rasuulillaahi, iska daa rasuulka ina adeerkiisow, faraha ka qaad, shaqadan shaqadaadi ma aha." Kadibna Ibnu Cabbaas uu yidhi: "Haakada umirnaa an nafcala biculamaa'ina, sidaasaa nala faray inaan u samayno culummadeenna oo ugu adeegno oo maaragtay ugu kaalmayno." Kadibna Zayd uu yidhi maaragtay: "Arini yaddaka, gacantaada itus." Oo markaa gacantii uu usoo saaray oo famaala calayha, markaa uu kusoo qoomaarsaday, kadibna waqabalaha, uu dhunkaday, oo waqaala uu yidhi: "Haakada umirnaa an nafcala biahli beyti nabiyina, nabigeena ehlu beytkiisa sidaasaa nala faray inaan u samayno oo sidaa u ixtiraamno." Halkaasay noogu joogtay. Qeybta labaad ee siiradii Cabdullahi ibnu Cabbaas waxay ka bilaabmaysaa marka halkan. Waqad da'aba Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu ka caado yeeshay calaa talabi alcilmi, cilmi raadin iyo cilmi dalbid, xataa balaga fiihi, ilaa uu ka gaaray cilmigii mablaqan, meel iyo boos iyo makaan, makaankaasoo adhasha alfuxuula, caqligii ka yaabiyey, dadka caqligoodii aada uga yaabiyey, ilaa halkaa uu gaaray meesha uu cilmiga ka gaaray. Yani raggii ka waaweynaa ee ka cilmi badnaa ee islaamka kaga horreeyey, ka da'weynaa, maaragtay, ilaa ay ka yaabeen maaragtay aqoontiisa iyo cilmigiisa. Fa qaala fiihi Masruuq ibnu Alajdac, taabiciga la yidhaha Masruuq ibnu Alajdac oo ahaa axadu kibaari taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa, ayaa maaragtay wuxuu yidhi, yani Masruuq ibnu Alajdac waa taabici, weliba taabiciinta maraatib kale leh, martabada ugu waaweyn taabiciinta oo kibaaru taabiciin la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waa man laxiqa alcasharata almubashariina lahum biljanna, tobankii jannada loogu bishaareeyey raggii la kulmo taabiciinta ahaa wax yar baysa nabiga arkin, markii dambena culummada noqday, kibaaru taabiciin baa la dhahaa. Taabiciintii raggii yaryaraa ee siqaaru saxaaba arkayna waa taabiciin, laakiin martabada hore waxaa iskale raggii arkay raggii jannada loogu bishaareeyey ee raggii ugu horreeyay islaamka lagu aasaasay ahaa. Marka taabiciga haddaan aan sheegno, Masruuq ibnulajdac, wuxuu ka mid ahaa raggii kibaaru taabiciin buu ka mid ahaa. Masruuq waxaa loogu bixiyaa laya isagoo yar baa la xaday, waadan baa la helaa, markaasaa la yidhi Masruuq ibnulajdac. Waxaa la sheegaa inuu ka wariyey Masruuq xadatha can Abi Ubay ibnu Kacab wa Cumar ibn Alkhadaab wa Mucaad ibnu Jabal wa Khabaab wa Caaisha wa Ibnu Cumar wa Ibnu Camr ibnu Caas wa Cuthmaan wa Caliy wa Ibnu Mascuud Wa Zayd binu Thaabit wa Mugiirata ibnu Shucba. Xataa Abubakar inuu ka wariyaa yaa la arkay baa la sheegay, laakiin arrinta Abubakar inuu arkay ah ma sugno, laakiin intaan kaloo dhan inuu arkay waa sugan tahay, waxna uu ka wariyey. Saxaabi marka aad iyo aad u cajiib badan buu ahaa Masruuq ibn taabici wuxuu ahaa aad iyo aad u cajiib badan Masruuq ibn Alajdac. Hadallada laga haya waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: Kafaa bilmar'i cilman an yakhsha Allaha. Qof waxaa cilmi ugu filan inuu Ilaahay ka baqo oo rabbigiisu ka cabsado. Wa kafaa bilmar'i jahlan an yucjiba bicilmihi. Qofna jahli waxaa ugu filan inuu cilmigiisa la cajabo, cilmigiisu cajab geliyo oo yidhi: "Al maxaad soo sheekh tahay," inuu is yiraahdo. Jahli intaasaa ugu filan qof. Macnaa hadallada laga hayo Masruuq ibn Alajdac bay ka mid tahay. Taabicigaas Masruuq oo ka mid ahaa ardaydii Cabdullahi ibnu Cabbaas baa hadalkan laga soo guuriyey. Faqaala fiihi Masruuq ibn Alajdac, wuxuu ka yidhi oo axadi kibaari taabiciin ahaa: kuntu waxaan ahaa buu yidhi, idaa ra'aytu ibna Cabbaas, markaan arko Ibnu Cabbaas, idaa ra'aytu ibna Cabbaas, markaan arko, qultu waxaan dhihi jiray: ajmalu nnaasi, waa midka dadka ugu qurux badan, muuqaalkiisa markaan arkay sida Ilaahay u suureeyey. Fa idaa nataqa, markuu hadlo afka kala qaadana, qultu waxaan dhihi jiray: afsaxu nnaasi, waa midka dadka ugu faseexa badan oo ugu balaaqa badan. Ilaahay soo codkarnimo iyo balaaqa u siiyey. Fa idaa taxaddasa, markuu sheekeeyo cilmiga ka warramana, qultu waxaan dhihi jiruu yidhi: aclamu nnaasi, waa midka dadka ugu cilmi badan. Saasaan iri buu yidhi, dadka cilmi ugu cilmi badan. Maxaa Ilahay cilmi siiyey? Yacni khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa iyo faseexadiisa iyo dhinac walbo Ilaahay wuu wanaajiyey subxaana watacaala Cabdullahi ibnu Cabbaas. Waaya walama iktamala, markuu u dhamaystirmay, libni Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas, maa damaxa ilayhi, wixii uu rabo, min alcilmi, cilmi ahaa, markuu u dhamaystirmay, taxawala, wuxuu u wareego isu bedelay ilaa mucallimin, mucallin oo yucallimu nnaasa, dadka wax barayo. Haddii Ilaahay aqoon iyo cilmi ku siiyo oo aadan dadka uga faa'iidin aqoontaadoon qofna aadan waxba barin, intii aad taqaanayna way kaa madoobaan, wax karaama ahana yeelan maysid, Ilaahay agtiisana ku yeelan maysid, bini aadamka agtoodana ku yeelan maysid. Xoogaa yar qof bartay oo xoogaagii gudbiyey waa kaa fiican oo kaa wanaagsan. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu cilmigii kaamishay oo dhammaystirtay, cilmigii lama fadhiisanine wuxuu isu bedelay mucallim yucallimu nnaasa, dadka waxbaro, nin mucallin ahoo dadka waxbaro oo u faa'iideeyo. Cilmiguna waxaa la yidhaha waa shayga keliye marka la bixiyo bato, marka la haystoon la bixinan bixin aan la bixininna yaraado. Waad aragteen qofka markuu qur-aanka barto, macallin dugsi hadduu noqdo dadka qur-aanka baro, qur-aankii ka fakan ma. Qofku markuu kitaabada akristo, hadduu daaci isu bedelo, kutubtii akriyo, waxa weye culumtii ka fakan mayso. Dadku markuu luuqada bartiyo naxwaha, hadduu dadka macallin u noqdo naxwii dadka sii baro, waxa weeye kitaab waxaa la arki marka dambe markuu hadda u akriyo oo bisha dambe akriyo oo qolo kale u akriyo, 10 jeer markuu akriyo kitaabkii, inuu kor ka akriyaaba laga yaaba kitaabka oo laqbada say isugu xigtay uu dusha ka yaqaanaa laga yaabaa. Waxa keenahayana waxa weeye bixinta iyo gudbinta soo noqnoqonaysa had iyo jeer. Kullamaa maanta kitaabkaad akriso, marka labaad u akriso, waxbaa adigaa wax kasii faa'iidayay meel aad sidaa tiri sanadkii hore. Haddaad cajaladii sanado ka hor aad duubtay aad dhegaysato, waxaad dhihi markaa sidaa lahayd, maxaa saa u dhihi weyday? Mar ka dambayso qofka daacigaa waxbaa usii kordhayo, waxbaa usii badanaya, waa sidaa. Walamaa goortii iktamala, ay u dhamaystirantay, libni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas, maa tamaxa ilayhi min alcilmi, wuxuu rabay oo cilmi ahaa, Taxawala ilaa mucallimin yucallimu nnaasa, wuxuu isu bedelay macallin dadka wax baraya. Fa asbaxa wuxuu noqday beytuhu gurigiisii jaamicatan, jaamacadda lilmuslimiina, muslimiinta usugnaatay. Jaamacad dadka muslimiinta ay leeyihiin buu gurigiisii noqday. Marka jaamacad la leeyahay, jaamacad waxay ka kooban tahay kuliyaad. Kuliyadda lagu barto caafimaadka, mid injineeriyada lagu barto, mid agraariyada iyo cilmiga beeraha lagu barto, mid veterinariyada iyo lagu barto cilmiga maaragtay xanaanada xoolaha, midba wax intaasoo nooc bay ka leedahay. Mid luuqadaha lagu barto, soo ma jeedi, mid dhaqaalaha lagu barto, mid qaanuunka iyo sharciyada lagu barto. Waxyaalahaasay jaamacaduhu leeyihiin. Mid walbana macallin baa dhigo gooni ah. Macallinka dadka baro caafimaadka xoolaha inuusan midka dadka barin baa laga yaabaa. Macallinka mathematicada dhiga waxaa laga yaabaa biolojiyada inuusan dhigin, soo ma jeedid. Marka jaamacaddu waxay leedahay intaasoo macallin oo kala duwan ayay leedahay, laakiin isagu wuxuu ahaa macallin fanni walba yaqaano, maado walba iyo kuliyad walba dhiguu ahaa. Sidaasay marka jaamacad loogu bixiyay gurigiisa. Fa asbaxa wuxuu noqday beytuhu gurigiisu jaamicatan, jaamicad lilmuslimiina, muslimiinta usugnaaday. Nacam haa, asbaxa wuxuu noqday gurigiisu jaamicatan, jaamacad, bikulli maa tacniihi, wax kastoo ay xambaarsan tahay ujeedo, haadihi alkelimatu, kelimadan jaamacadda la yidhaahdo, fii casrina alxadiisi, waktigeena hadda aan joogno, macno kasta oo jaamacad markii la yidhaaha ay samaynayso oo kelimadan jaamacad ay xambaarsan tahay ayuu gurigiisu noqday. Yani jaamacad fanni walba lagu barto. Mathalan hal kuliyada oo kuliyadda xanaanada xoolaha kale la yidhaahdo oo meel keligeed ku taalo, jaamacad lama dhahayo, waxa leeyahay kuliyad weytan. Kuliyaddan waxaa lagu bartaa cilmiga siyaasadda, kuliyaddan waxaa lagu bartaa maaragtay cilmiga dhaqaalaha. Laakiin markay isu tagaan kuliyaadka ayaa waxa la yidhahda jaamacad la yidhahdaa. Macno walba oo jaamacad maanta hadda loo yaqaano ayuu gurigiisu ahaa. Kelimaddaa jaamacad macno walba ay samaynayso gurigiisu waa ahaa. Yani fanni walba iyo kuliyad walba waa lagu baran jiray, sidaa wey. Wa kullu ma bayna jaamicati Ibni Cabbaas, jaamacadda Ibni Cabbaas iyo wa jaamicaatina, jaamacaadkeena maanta, min farqin, farqi baa udhexeeyey, hal farqi. Jaamacadaha maanta aan naqaanay ti Ibni Cabbaas hal farqi baa udhexeeyey. Huwa farqigaasu wuxuu ahaa ana jaamicaati alyawmi, jaamacaadka maanta joogo, yuxshadu fiiha waxaa lagu aruuriyaa casharaatu asaatida, tobanaan macallin ama tobanaan professor baa lagu aruuriyaa oo isugu tagto oo mid walba fanni dhigayo. Wa axyaana marmarna almi-aatu, boqolaal baaba la isugu geeyaa, mid walba uu maado gooniya dhigayo. Ama jaamicatu Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas jaamicaddiisi miyaa, faqad qaamad waxay ku taagneyd calaa aktaafi ustaadin waaxid, hal macallin labadii garbihiisay ku taagneyd. Hal macallin bay ku dul dhisnay jaamacadda Cabdullahi Ibni Cabbaas. Huwa macallinkaasu Ibnu Cabbaasin nafsuhu, Cabdullahi Ibni Cabbaas weeye, isagaa fanni walba dhigi jiray. Waa arki doonaa marka siduu jaamacada u ahayd iyo siduu fanni walba u dhigi jiray. Rawaa wuu wariyey axadu asxaabihi, mid kamida ardaydiisa, oo qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, min Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas waxaan ka arkay, majlisan, majlis iyo meel uu fadhiisto, waa meeshuu dadka cilmiga ku beri jiray. Low ana jamiica Qurayshin, haddii Quraysh oo dhan iftakharat bihi, ay ku faani lahayd majliskaas, lakaana lahaa mafkharatan, faan buu u noqon lahaa, faan waa u noqon lahaa Quraysh oo dhan hadday ku faani lahayd majliskaas keliya. Falaqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi, annaasa, dadkii oo ijtamacuu, kusoo aruuray oo kusoo xoomay ama soo dhoobtay, fi turuqi, waddooyinkii, almu'adiyati, aadaysay, ilaa beytihi, gurigiisa, xataa daaqad bihim, ilaa waddooyinkii ay ciriiriyoomeen oo dadkii ay qaadi waayeen, oo wasaduuha, ay ka gooyeen dadkii Cabdullahi Ibni Cabbaas gurigiisa u socday baa waxay ka gooyeen fii wujuuhi nnaasi, dadkii kaleo dariiqa marayay.
Badnaan waxay ka qabaan dadka cilmi doonka guriga Ibnu Cabaas u socdo. Jidadkii xaafadaha soo dhex maraya guriga Cabdullahi Ibnu Cabaas u socday baa jidadkii baa buuxsamay. Yani cilmiga hadda maantaan akrinayno oo fanni walbaba le culmadeena maanta joogta ay akhriyaan, waxa weeye computer waagii yaallo inta la geliyay hata lagala soo baxaya ma jiro. Dad baa soo xambaaray, nooc walboos yahay dad baa soo xambaaray. Dadkaas iyay kasoo xambaareen ilaa saxaabadii hadda ma noolo, taabiciin baa soo xambaartay, taabicu taabiciin baa kasii xambaartay, jiilba jiil buu u gudbiyey. Adduunka hadda intaa aragtay la-eg oo dadka aysan isku wada luuqad ahayn, yaa marka cilmiga intaan leeg gaarsiiyey. Meel walbana caalim baa fadhiyo, mid baa Chinese oo indho yara, mid baa Indonesian ah, mid baa Malaysian ah, mid baa Chechnya iyo halkaa iyo Russia ka yimid, mid baa Carab ah, mid baa madow Afrikaana, mid baa cajami ah. Intaasoo culamo ah diinta ayaa wada gaarsiiyey. Waxaa wada gaarsiiyey dad baa soo xambaaray, afkooda iyo qalbigooda kusoo xambaaray. Dadka ayagaa dadkay wax ka barteen buu kamid yahay Cabdullahi ibn Cabaas, bal ugu badnaabo, ugu badnaa dadkaa way marka dadka waddooyinka kusoo xoomay oo cilmi doonka ah. Falaqad ra'aytu nnaasa, dadkii baan arko, ijtamacuu kusoo aruuray fi turuqi almu'adiyati, waddooyinkii aadahay, ilaa beytihi gurigiisa, xataa daaqad bihim, ilaa ay waddooyinka ku ciriiriyoomeen oy waddooyinka qaadi waayeen. Wasaduuhaa, waxay ka gooyeen, fii wujuuhi nnaasi, dadkii waddooyinka marayeyna waa ka gooyeen, badnaan waxay ka qabaan. Fadakhaltu calayhi, waa usoo galo, wa akhbartu, waa u warramay, waan u sheegay, bixtishaadi nnaasi, dadki inay soo dhoobteen, calaa baabihi, albaabkiisa ay dhooban yihiin baan u sheegay. Bixtishaadi nnaasi, dadkii dadka dhoobnaantooda, calaa baabihi, albaabkiisa ay dhooban yihiin baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: dac lii wudu'an, wayse ii keen. Fatawada'a, wuu weysaystay, wa jalasa, waana fadhiistay. Dadka suu wax u baro oo macnaha qof walba ugu faa'iideeyey. Cilmiga markaad akrinaysa qur-aanka iyo waa la weysaystaa, waa la cadaydaa, waa weye waa la iscarfiyaa, malaa'ig baa meesha imaanaysa soo xaadirayso. Si ajarku ugu bato, ilkahana iska caday, waxa weeye weysayso, si fiican u dahaaro qaado, waxa weeye markaas uu kaaga ajir badan yahay mar walbo. Kalaamullaahina waad akrinaysaa, marka hay'ad fiican iyo dahaaro fiican qofka inuu ku akriyaa fiican. Marka cilmi wuu gudbinayaa. Marka waa u weysaystay, wajalasa, waa fadhiistay. Wa qaala, wuxuu yidhi, yani qur-aanka marka la akrinaya in la weysaysto shardi ma aha, laakiin qofka waysada qaba qur-aanka akriyo iyo qofkaan waysada qabin waa kala ajir badan yihiin, waa kala ajir badan yihiin. Kolley haddaadan xadath akbara qabin, wayse la-aanta keliya qur-aanka waa la akrin karaa. Faqaala, wuxuu yidhi: dac lii wudu'an, wayse ii keeno. Fatawada'a, wuu weysaysto, wajalasa, wuu fadhiisto. Wa qaala, wuxuu yidhi: ukhruj, u bax dadka, waqul lahum, waxaad ku dhahdaa, gurigu ma qaadi lahaa, waa badan yihiine, man kana yuriidu an yas'ala can alqur'aani wa xuruufihi falyadkhul. Man kana yuriidu, qofkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo, can ilqur'aani, qur'aanka iyo wa xuruufihi, xuruuftiisa, falyadkhul, ha soo galo. Qofkii su-aal ka qabo qur-aanka iyo xuruuftiisa wixii la xiriiro soo galo. Fakharajtu, waan u baxo, faqultu lahum, dadkii baan ku idhi buu yidhi, sida uu ii sheegaan ku yidhi: man kana yuriidu an yas'ala can ilqur'aani wa xuruufihi falyadkhul. Fadakhaluu, waa soo galeen intii doonaysay inay qur-aanka wax ka weydiiyaan Ibnu Cabaas. Fadakhaluu, waa soo galeen, xataa mala-uu, ilaa ay buuxiyeen, albeyta, guriga, iyo walxujrata, darsadiiba ay buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu, maysan weydiin, can shayin shay, ilaa akhbarahum bihi, waa oga warrama, waa oga jawaabay. Wazaadahum, waa ku biiriyo u ziyaadiyey, mithla maa sa'aluuhu canhu, waxay weydiiyeen wax la eg, iyo wa aksara, wax kasii badanbo. Su-aalo aysan weydiin oo dheeraad uu ugu sii daray xataa jawaabahoodi. Yani waxyaalaha macalinka laga rabay ka mid tahay markii wax lagu weydiiyo, haddii qofku waxbuu ku weydiiyey laakiin wax masaladaa la xiriiro oo kale oo ad og tahay in baahi loo qabo hadday jiraan inaad ku siyaadiso, markaa faa'iida dheeraada. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: war ma fahamteen? Haa. War ma dheragteen? Haa. Su-aal yaa qaba? Maya. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: afsixu dariiqa, waddada u baneeya, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, waa dareereen, waa baxeen.
Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi: ukhruj, bax oo faqul, waxaa ku dhahdaa: man araada an yas'ala can tafsiiri alqur'aani wa ta'wiilihi falyadkhul. Man araada, qofkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo, can tafsiiri alqur'aani, qur'aanka tafsiirkiisa, wa ta'wiilihi waa isku mid, ta'wiilkiisa, tafsir iyo ta'wiil waa isku mid, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waa baxay oo faqultu lahum, waxaan ku idhi intuu yidhi. Fadakhaluu, waa soo galeen, xataa mala'u lbeyta waalxujrata, ilaa gurigii iyo ardaagiiba ay buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu, maysan weydiin, can shayin shay, ilaa akhbarahum bihim, waa u sheego uga jawaabay. Wazaadahum, waa ugu sii daray, mithla maa sa'aluuhu canhu, waxay weydiiyeen wax la mida, waa aksaray, wax ka badan. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: afsixuu dariiqa liikhwaanikum, walaalihiin dariiqa u firaaqeeya, u baneeya, walaalihiin u baneeya. Marka kuwa kale oo banaanka ku horane cilmi doonka ah oo cilmiga u ooman u baneeya. Marka haddaa idinku dharagteen oo wabaxdeen. Fakharajuu, waa baxeen, waa dareereen. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: ukhruj, bax oo haddana faqul, waxaa ku dhahdaa: man araada an yasala can alxalaali walxaraami walfiqhi falyadkhul. Qofkii doonaya inuu ogaado can alxalaali walxaraami, xaaraanta iyo xalaasha, iyo walfiqhi, fiqiga, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu faqultu lahum, waa u baxay oo intiin baan u sheegay. Fadakhaluu, waa soo galeen, xataa mala'u lbeyta walxujrata, ilaa gurigii iyo darsadiiba ay buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu can shayin, shay maysan weydiin, ilaa akhbarahum bihi, wuu oga warramay, wuu oga jawaabay. Wazaadahum mithlahu, waana usii kordhiyey. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: afsaxu dariiqa liikhwaanikum, walaalihiin u baneeya marka meesha. Fakharajuu, waa baxeen iyagana. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: ukhruj, baxoo faqul, waxaad ku dhahdaa: man araada an yasala can alfaraa'idi wamaa ashbahaha falyadkhul. Qofkii doonaya inuu ogaado, man araada, qofkii doonaya, an yasala, inuu weydiiyo, can alfaraa'idi, cilmi alfaraa'idka, cilmiga dhaxalka. Qofku markuu dhinto xoolihiisa Ilaahay baa qaybiyey sida loo qaybsanayo. Yani qofku markuu dhiman rabo ma dhihi kara: xoolahayga soo maahaa, geela shan hebel baa leh, hebel wax kuma leh, heble xabad siiya, ma dhihi karo. Ilaahay baa qaybiyey subxaana watacaala. Wixii uu dardaarmay oo dardaaran guud ah oo xoolihiisii saddex markii loo dhiga meel camal aan ka badnayn, iyo wixii dayn lagu lahaa baa laga bixin intaan la qaybsan. Kadib inta soo hartay sida loo kala leeyahay calculator baa la qaadana, qof walba intiisaa loogu dhufan. Rabbi baa qaybiyey, laguma hadlayn xataa dadka. Cilmu alfaraa'id baa la yidhaahdaa cilmiga dhaxalka, waana cilmiga ugu horeeya oo adduunka ka zuuli doono. Yani hadda suu u yaryahay aad ka garanaysaa macnaha sida u yaryahay. Waaya, cilmi adagna ma ahan. Dadka xisaabta iyo jajabka yaqaana, fractionka dadka yaqaana, waxay ku qaadanaysaa hadday u badato cilmi faraa'id oo dhan inuu barto 2 asbuuc, hadduu u fadhiisto 2 asbuuc, 6 maalmood iyo 6 maalmood jumcaha iska nasto, 12-kaa beri qofka xisaabta yaqaana iyo jajabka iyo xisaabta sida la isu hoos dhigo, iyo markuu jajabku plus yahay ama jajabku minus yahay ama ku dhufasho yahay ama uu qaybin yahay, qaabka loo furfuro qofka yaqaan, 2 week ka badan ku qaadan mayso cilmulfaraa'idka. Dadkii horena way ku dhibtoon jireen haddee nin xerow ahoo baadiye ka yimid xisaab iyo iskuul weligii tegin oo thumun hal hoos dhigay 8 iyo hal hoos dhigay 4 iyo hal hoos dhigay 3 isku dardar la yidhi, maxaad umalayn oo dhufsay dhufsanayaro iyo loo raadinayo isrweyne ay wadaagaan loo raadinayo. 10 god intuu qodo bu god ba xoogaa ku ridi, hadhow way isu geen wixii soo haray. Marka way ku dhibtoon jireen. Laakiin qofka xisaabta yaqaano cilmiga faraa'idka inuu barto aad baan ugula dardaarmayaa. Wax adag maaha, aad buu u fudud yahay. Man araada, qofkii doonaya, an yasala, inuu weydiiyo, can ilfaraa'idi, cilmi alfaraa'idka iyo cilmiga dhaxalka iyo wamaa ashbahaha, wixii la mid ah, falyadkul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxo, faqultu lahum, waan u sheegay. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta walxujrata, ilaa ay buuxiyeen qolkii iyo darsadiiba. Xujrada waa darsada. Famaa sa'aluuhu can shayin, shay may weydiin, ilaa akhbarahum bihi, wuu oga jawaabay. Wazaadahum mithlahu, wazaadahum, waa u ziyaadiyey, mithlahu, intay weydiiyeen oo kale oo dheeraad uu ugu daray.
Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: afsixuu dariiqa, dariiqa u baneeya, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, waa baxeen. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: ukhruj, bax oo faqul, waxaad tidhaahdaa: man araada, qofkii doonaya, an yasala can alcarabiyati waashicri wa qariibi kalaami alcarabi falyadkhul. Man araada, qofkii doonaya, an yasala, inuu weydiiyo, can alcarabiyati, luqadda carabiga, washicri, gabayga, iyo wagariibi kalaami alcarabi, wa gariibi kalaami alcarabi, carab kalaamka carbeed ereyadiisa qariibka ah ee adag, ereyada adag ee fasirka u baahan. Hadda gabayada iyo markaad aragto, haddaan dhahno maanta hebelow gabay tiri oo dhegaysano, waxa weye ereyo badan annagoo af Soomaaliya ku hadallaan waxaan u baahanaynaa in naloo fasiro kaa maxaa laga wadaa ereyada sugaanta dadka sugaanta isticmaalaan, sidaas oo kale wey. Wa gariibi kalaami alcarabi, saasaa laga wadaa. Marka kalaamka carbeed midkiisa qariibka ee adag la fahmaynin, qofkii doonaya inuu barto waa cilmiga luqada, gabayga iyo carabiga iyo shicirka iyo ereyada ad adag ee sugaanta la xiriira, falyadkhul, ha soo galo. Fadakhaluu, waa soo galeen, xataa mala'u lbeyta walxujrata, ilaa gurigii darsadii ay buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu can shayin, shay may weydiin, ilaa akhbarahum bihi, wuu oga jawaabay. Wazaadahum mithlahu, intii oo kalena waa ugu ziyaadiyey. Xabrul umma marka la leeyahay, ummadda caalimkeedii, hadalka ciyaar isagama bixin, ciyaar ciyaar uma bixin. Ama marka uu leeyahay ninkan waxaan arkay, falaqad ra'aytu, maaragtay, laqad ra'aytu min ibni cabbaasin majlisan law ana jamiica qurayshin iftakharat bihi lakana laha mafkharatan. Markuu leeyahay majliska Ibni Cabbaas waxaan ka arkay Quraysh oo dhan hadday ku faanin lahayd faan wuu u noqon lahaa, markuu leeyahay wax hadalka la iska yiri ma ahan. Ama marka la leeyahay gurigiisii Cabdullaahi ibnu Cabbaas gurigiisi wuxuu noqday jaamacad buu noqday, marka la leeyahay hadalka la iskama dhihin. Intaasoo maado buu keligii ka jawaabaya, qur-aankii buu ka jawaabayaa iyo lafdigiisii, tafsiirkiisi buu ka jawaabayaa, xalaal iyo xaaraan buu ka jawaabayaa, cilmulfaraa'id buu ka jawaabayaa, fiqigi buu ka jawaabayaa, soo ma jeedid, wuxuu ka jawaabayaa luuqadii buu ka jawaabayaa. Waa jaamacad dhamaystiran wey. Qaala raawi lkhabari, khabarka ninka warinahayay wuxuu yidhi oo ardaydiisa ka mid ahaa: falow ana qurayshan, haddii Quraysh oo dhan fakharad, ay ku faani lahayd, bidalika, majliskaas iyo intaasoo uu ka jawaabayey iyo sidaa uu dadka wax u barayey, lakaana dalika lahaa fakran, wuxuu u noqon lahaa faan buu u noqon lahaa faan. Qofka caalimka ahna waa lagu faanaa. Qofka caalimka ah ee waddadii Ilaahay ku socdo oo cilmigii dadkii barayo, isaguna ku camal falayo, qofka faanida mudan qofkaa isagaa wey. Soo ma jeedin? Nabi sal ly slam wuxuu dhihi jiray Sacd ibn Abi Waqaas markuu arko: abtigay waa kanaaye, car nin abtigiis Sacad oo kale yahay maar dadka ha kasoo dhex baxo, hays sheego. Yacni Sacd ibn Abi Waqaas oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaa ood garanaysaan. Soo ma jeedin? Marka qofka wanaagsan ee ehlu khayrka hadduu hanti leeyahay, hantidiisa waxba ha ku faanin, waxba kaama gelin, xoola way iska dhamaanayaan. Wax qof lagu jeclaado lagu ammaanana maba aha. Ama ninkaana waa madax, ama ninkan xooluu leeyahay. Annagu hadda waxaan ku faanaa kuwa heesa iyo kuwa banooniga dheele iyo waxay ku leeyahay magacii Soomaaliya kor u qaaday. Maxaa magaca? Waa qof meel khaldan joogo oo isagoo u baahan in la yidhaha Ilaahu hanuuni oo Ilaahu kasoo saar la yidhahdo. Magacii Soomaaliya kor u qaaday. Ha, marka haddii cidu maanta cid Soomaaliyeed oo macnaha markii laga soo tago raggii hore ee halganka ku jiray Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed iyo markii laga soo tago, maanta haddii cidu cid ku faanayso, waxay reer Sheekh Cali Suufi in lagu faanay ahayd. Dadka ahlu qur-aanka ee Ilaahay qur-aanka kalaamkiisii carab iyo cajamiba baray ee maaragtay in lagu faanay ahayd. Soomaaliyana aad garanaysaan haddii inta qof ay wax bareen, familiga dhan ee wada quraada ah. Laakiin yaan lagu faanin kuwa heesa iyo kuwa khayrka daran, weligiin ha ku faanin. Waaya, qaala raawi lkhabari, khabarka ninkii warinaya wuxuu yidhi: falow ana qurayshan, haddii Quraysho, fakharat bidalika, arrinka ay ku faani lahayd, lakana dalika lahaa fakran buu u noqon lahaa, faan buu u noqon lahaa, wax lagu faano u noqon lahaa. Wa kaana ibna Cabbaas, Wa kaana ibna Cabbaasin radia allahu canhu, waaba Ibna Cabbaas oo ra'aa arkay. Wa kaana waxaad moodaa Ibna Cabbaasin radia allahu tacaala canhu ra'aa inuu arkay an yuwazica inuu qaybiyo alculuuma culumtii cala alayaami maalmaha inuu u qaybiyo, xataa laa yaxdusa si aysan u dhicin calaa baabihi albaabkiisa mithlu dalika azixaami ciriirigan oo kale, si uusan ciriirigan oo kale oga dhicin ayuu wuxuu istusay dadka intaan tiro la egey soo dhoobtay guriga, maad fanni walbaba maalin u yeeshid, oo maanta waa maalintii qur-aanka, maalinta waa maalintii xadiiska, maalinta waa maalintii tafsiirka, maalinta waa maalintii fiqiga, maa tiraahdi. Maalmihii u qaybiyey. Fa saara wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiisto fil usbuuci usbuuci yawman maalin, maalintaasoo laa yudkaru fiihi aan la sheegin oon lasoo hadal qaadin ila tafsiira tafsiir ma ogi, ila tafsiiru tafsiir ma ogi, wax kale aan lasoo hadal qaadin. Maanta waa maalintii tafsiirka. Wa yawman maalinna laa yudkaru fiihi lama soo hadal qaadi jirin ila alfiqhu fiqiga ma ogi wax kale, waa maalintii fiqiga. Wa yawman maalinna laa tudkaru fiihi lama soo hadal qaadi jirin ila almaghaazi duulaamadii nebiga, duulaamaduu duulay ma ogi wax kale lama soo maaragtay ghazawaatu rasuulillahi wey sala allahu alay wasalam lama soo hadal qaadi jirin. In laga sheekeeyo waa cilmi u baahan in la barto. Wa yawman maalinna laa yudkaru fiihi lama soo hadal qaadi jirin ila shicru gabay ma ogi wax kale. Maanta waa maalintii gabayga. Gabayga waxaa laga faa'iidaa luuqada, khaasatan gabayga carbeed, luuqada carabiga. Kulamaa aad barato ereyada adag aad barato, waa kulamaa aad sii fahanto diintii, qur-aanka iyo xadiiskii aad sii fahanto. Waxaa la doonayaa qofka sheekha markuu xadiis ama aayad ama erey uu soo maro inuu ereygan xaggee qur-aanka oga jiraa, intaasoo meelood buu qur-aanka oga soo arooray. Mar isagoo maadi uu soo arooray, mar isagoo mudaaric uu soo arooray, mar isagoo sidaasuu soo arooray, ereyga isagoo isim uu soo arooray, isagoo ismu faacil uu soo arooray, isagoo ismu mafcuul uu soo arooray. Waa inuu qorigu uu garanayaa qur-aanka meeshuu kaga jiro, xadiiska meeshuu kaga jiro, gabay meeshuu kaga jiray. Gabay hebel hebel soo ninkii sidaa yidhi ma aha, markuu sidaa lahaa sidaasuu yiri, sidaasuu yiri, sidaasuu yiri. Ereyga marka macnihiisu kaa dhumima, markaa kaa dhumima. Marka gabayada carbeed oo la barto waxay qayb ka tahay diintii oo la barto. Maxaa yeelay waxaad baranaysaa waa naxwe, waa grammar, waxaad baranayso grammarkuna waa luqadii diinta weye. Wa yawman laa yudkaru fiihi ila shicru, shicr waxaan ahayn iyo gabay lama baran jirin. Wa yawman maalinna laa tudkaru fiihi lama baran jiro, lama soo hadal qaadi jirin ilaa ayaamul carabi, taariikhdii carbeed ma ogiye. Carab iyo taariikhdeeda say ahaan jirtay. Ummadda markaad ogaato qabla alislaam say ahayd ayaad garan kartaa bacda alislaam marka waxa isbedelay iyo wixii maaragtay islaamku sugay iyo wuxuu islaamku baabi'iyo oo tirtiray. Dadkeena hadda waxyaala islaamku tirtiray oo carab waagii hore haysan jirtaan weli haysanaa. Waxaa kamid ah qabyaaladda iyo xamiyada laisu dagaalamahay, ree hebel ree hebel, geela lakala dhacayo laisku laynayo, gabdhaha laisku laynayo inta lakala dhaco, soo ma jeedid. Gabayada inta la isu tiriyo, nin intuu halkaa kasoo gabiyo, ninkan halkaa kasoo gabiyo, dadka huudhuud inta ku noqdaan isku dirdiraan la isku laynayo. Waxaasoo dhan dadkaan la isu faanahayo, ree hebel baano annagaa idinka fiicanoo idinmaba guursanaba sidiinaba idinka dhanbo dumarkiina wixiina haysta. Waxaas waa dhaqankii hore ee qabla alislaam, jaahiligii carabku kusoo dhaqmi jireen. Annaga weli annaga hadda waan iska haysanaa. Marka qofku markuu taariikhda carbeed barto islaamka ka hor iyo kadib wax badan buu fahmayaa. Marka taasaa laga wadaa ayaamul carab waa taariikhdii carbeed wey. Wamaa jalasa ilayhi oma soo fadhiisan caalimun, nin caalim ah umuusan soo fadhiisan, oo Cabdullahi ibni Cabbaas caalim oma tegin weligii, ma ag fadhiisan qadu weligiis ilaa khataca lahu, waa u hoggaansamay. Wamaa sa'alahu saa'ilun, qofna wax ma weydiin qadu weligii ilaa wajada cindahu cilman, cilmibuuba ka helay, cilmibuuba ka helay. Yani qofka hadduu aqoon leeyahay, caalim yahay, wuxuu ilaahay uu baray dadka inuu baro asaa laga rabaa. Laakiin waxaadan aqoonin kuma khasbanid inaad ka jawaabto.
Waxaadan garanaynin kuma khasbanid inaad ka jawaabto. Imaamu Malik baa waxaa la yidhi caalim buu ahaa Imaam Malik, madhabka Malikiyada imaamka Imaamu Malik la yidhaahde ay u nasab sheegtaan. Marka dad baa meel fog ka soo aadaa la yidhi cilmi doon ah, safar bay soo galeen, waxay u soo qasdiyeen Imaamu Malik inay ka soo faa'iistaan 47 masalo way garan waayeen bay u soo qaadeen inuu oga jawaabo. Markaana qof ka cilmi roon carrada laguma ogo. Waa u yimaadeenoo waa soo kordegeenoo masalooyinkay furfureenoo midba mar bay weydiiyeen. 47 bay weydiiyeen, 40 ka mida wuxuu ku jawaaba ma garanayo. Su-aal bay weydiiyaan ma garanayo. War ninku waana soo lagooyey, meel fog baan oga nimidi, mase wixii la kugu sheegayaan run ahayn. 7 buu ka jawaaba, 40na wuxuu yidhi ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Marka sheekh waa sidee baa la yidhi, meel fog baan ka nimid, safarna waa soo gallay, ma garanayaadna ku haysaaye. Wuxuu yidhi intaan Ilaahay ku been abuuran lahaa waxaa ii dhaantay intaad dameerihiina fardaha iyo fuushaan gaadiidka wadateen magaalada ku wareegtaan inaad tidhahdaan Imaam Maalik waa jaahil, waxaa ma yaqaan, xabad waa garan waay inaad tidhahdaan oo magaalada aad ku wareegtaan, waxaa ii dhaantay intaan Ilaahay ku been abuuran lahaa. Yacni caalim kastoos yahay culimmadii salafku saasay ahaan jireen. Masalada hadduusan hubin wuxuu dhihi jiray ma garanay, ma garanay, dembi lagaaga qori maa. Laakiin haddaad khada'do gafto ka war, weliba ninka caalimka ahoo ijtihaadkaas gaaray isagoo cudurdaar buu leeyahay, ajir buu leeyahay hadduu gafo. Ku aan maanta waxba garanayn oo cilmigu uusan u baxsanayn oo laga yaabo carabiyadii inuusan si fiican u aqoon oo laga yaabo qur-aankiiba inuusan aqoon ayaa inta la weydiiyay su-aal baan qabaa sheekh, soo daa, soo daa, adigana soo daa, alla fududaa jawaabta afkay ka saaranta waa sii wadaaba hadalka markuu dhameeyo horu kasii wadaa. Macnaa dhaqankii salafka sidaa ma ahayn, ma ahayn. Qofka jawaabta ku dhiiranaya ku degdegaya haddaad aragto waa calaamad waxay u tahay qofka inuu jaahil yahay. Imaamu Maalik wey ninka 47 inta la weydiiyey 40 ka mida yidhi ma garanayo. Ma garanayana waxaa la yidhahdaa waa jawaabta barkeed. Jawaabta haddii 100 lagu saxayey ma garanayo qofka hadduu yidhaahdo islaamka guda dhexdiisa fil islaam 50 buu leeyahay darajo, 50 ma garanayo. Soo ma jeedid? Waaya. Waqad qadaa wuxuu noqday Ibnu Cabbaasin bifadli cilmihi, cilmigiisii dartii, iyo wa fiqhihi, fiqigiisa dartii, mustashaaran mid la taliya u ah lilkhilaafati araashida, khaliifkii hanuunsanaa ee Cumar ibnu Alkhadaab buu la taliya u noqday, cala araqmi iyadoo ay jirto min xadaasati sinihi, da'yaraantiisa, isagoo weliba nin yar ahaa ayuu mustashaar u noqday Cumar ibnu Alkhadaab, iyadoo rag waaweynaa ay joogaan. Fa kaana wuxuu ahaa idaa carada markuu ka hor yimaado licumar ibn Alkhadaab, markuu ka hor yimaado amrun, arrin markay ka hor timaado, ow amase waajahadhu ay soo wajahdo mucdilatun, mushkilo ay soo wajahdo, dacaa wuxuu u yeeri jiray Cumar jillata saxaabati, saxaabadii waaweynaa. Wa dacaa macahum wuxuu kaloo u yeeri jiray macooda Cabdullahi ibnu Cabbaas buu Cabdallahi ibnu Cabbaas buu u yeeri jiray. Fa idaa xaadara markuu soo xaadiro majlis ka yimaado, rafaca wuxuu kor u qaadi jiray mansilatahu, darajadiisa waa darajayn jiray. Wa adnaa wuxuu soo dhoweyn jiray majlisahu, majliskiisuu kusoo dhoweyn jiray, si gooni ah ayuu usoo dhoweyn jiray. Wa qaala lahum wuxuu ku dhihi jiray, wa qaala lahu wuxuu ku dhihi jiray Ibnu Cabbaas: laqad acdala calaynaa amrun anta lahu waliamhaalihi. Laqad acdala calaynaa waxaa na cajis geliyo naga batay amrun arrin anta lahu adigu aada leedaho mid adig kuu sugnaatay arrimahaagii ah, arrimihii adigu aad ka adkayd, iyo waliamhaalihi wax la mid a ba annagaa u tabar weynay hawshaadii oo kale camal, macnaha arrimahaagii oo kale, arrimihii adigu aad taqaanin Ilahay kuu fududeeyey baan u tabar weynay, bal nala xallin. Waqad cutiba waa lagu canaantoo lagu eedeeyey maratan mar fii taqdiimihi horumarintiisa lahu wiilka uu soo horumarinaya Ibnu Cabbaasa, iyo wa jaclihi ka yeelisiisa uu ka yeelayay maca shuyuukhi odayaasha, Wa huwa maa zaala isagoon ka zuulin weliba fatan wiil yar inuu yaho kuray ah, oo macnaha wiilal isaga la mid ahaan dhalay, wiilkan maxaad noogu agwadaa baa la yidhi. Cabdullahi ibn markii Cumar ibnu Khataabna, haddii qof bini aadana ummadda Nebi Maxameda uu garabdaar leeyahay oo la weheliyo oo awliye uu yahay, kow buu ahaa, kow buu ahaa. Marka khayrka ka soo socda Ibnu Cabbaas halkaasuu ka garanayay, maaragtay, macnaha tilmaamihiisu halkaa uga jeeday, halkaasuu maaragtay uga jeeday. Waqad cutiba maratan, mar baa lagu maaragtay looga eed sheegto oo lagu canaantay fii taqdiimihi lahu, horumarinta wiilka uu dadkii ka soo horumariyey dhalinyaradii lafaca ahayd odayaasha uu maaragtay garab keenay, wa jaclihi maca shuyuukhi, uu ka yeelay shuyuukhda odayaasha macooda. Wahuwa Cabdullaahi wamaa zaala aan ka zuulin fatan kuray inuu yahay igaar. Faqaala wuxuu yidhi markii lagu canaanto liy wiilka xaggee noogu daba wadaa? Inahu fata lkuhuuli lahu lisaanun sa'uulun wa qalbun caquul. Inahu wiilku fata lkuhuuli, kurayda iyo dhalinyarada kii ku jiray weye, waa wiilkii ku jiray. Lahu wuxuu leeyahay lisaanun carab sa'uulun wax weydiiyo oo su'aal badan oo cilmiga dadka su'aalo, iyo wa qalbun caquulun, qalbi weeleeyo wixii loo jawaabta la siiyey hayo oo kaydiyo xifdiyo buu leeyahay. Waaya cala bna Cabbaas, calaa ana bna Cabbaas, Ibna Cabbaas xiina goortii insarafa uu u bayro oo u leexday ila alkhaasati, dadkii gaarka ahay oo khaaska ah, waa ardaydiisii, liyucallimahum suu u baro, wayufaqihahum u fahamsiiyo diinta, lam yansa ma ilaawin xaqa alcaamati calayhi, dadweynuhu xaqay ku lahayeenna ma ilaawin. Yacni ardayda keliya iyo majaalistii 6da beri uu u qaybiyey dadka cilmiga uu beri jiray al yacni kuma ekaanini, dadka aan cilmiga soo doonan oo aan meelaha majaalista cilmiga imaanin, soo in meelahay fadhiyaan loogu taga ma aha. Kuwa suuqa jooga iyo kuwa meelaha aan fiicnayn jooga oo dunuubta lagu sameeya iyo waktigoodii buu siiyey, iyagana waktigoodii buu siiyey. Waad aragteen hadda kitaab haddii masaajid laga akriyo, dadka dhegeysta waa yarin, dadka tukadana waa badan yahay, dadka jamaacada ah waa badan yahay. Markii salaada laga baxo dad badan oon sunaysan baa baxayo, dadna markay sunaystaan bay baxayaan. Kitaabka waxaa soo haraya dhowr qof. Dadka meel looma soco, meelahaas istaagayaano waxa weye shaydaan baa dadka dabada uga jiro oo didinayo. Hadhow markii salaadii adimkii la adimi soo gelayaa, halkaasuu ka sheekeynaya maxaa la yiri inuu ku hayo laga yaabo. Meeshana cilmi baa ka burqanaya oo ka socdo. Marka dadkaas marka see wax loo bari, wax badanna jaahil bay ka yihiin. See wax loo bari marka? Yacni Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ugu tegi jiray dadka, wuxuu ugu tegi jiray meelaha ay fadhiistaan iyo goobahooda iyo meelaha lagu sheekaysto iyo maqaayadaha iyo dukaamada iyo meelaha, halkaas ugu tegi jiray, dadka ku bari jiray. Hadda markaan fiiriyey sida ugu fiican waxa weeye salaadaha qaarkood oo dadku ay aada u yimaadaan, khaasatan salaada casar oo kale, sunna kama dambayso. Markii asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah la yidhaahdo, in hore laga bilaabo kitaab hal xadiis ama labo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, qofku marka inuusan kicin bay u badan taha. Laba xadiis markay dhegeysa ku dhacaan, wabillahi tawfiiq dheh. Maalinta labaadna la gaado marka laba kale ama saddex, maalinta la xigtana laba iyo saddex la gaado. Qof aan ku talagelin kitaab inuu dhegeysto, maalinka dambe waxaa masalooyinka soo ka hadlayaad arkaysa, ama intuu jeclaysto buu u bogiyey, nin yahow aad baan ba uga helayba inuu kusoo talagalaa laga yaaba maalinka dambe us yiraa nin yahow casarkii yuusan iseegin darsigii halkaa ahaa. Soo ma jeedi? Marka waa tabta ugu fiican ee dadka loogu kaalmayn karo, dadkay kaalmo u tahay, adigana kaalmay kuma noqonaysa insha Allah biidni illah. Waaya cala bni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas, calaa ana ibna Cabbaas xiina goortii insarafa uu u leexday ila alkhaasati, dadkii gaarka ahay waxbari jiro ardayda ahaa, liyucallimahum suu u baro, wayufaqihahum uu u fahamsiiyo.
Lam yansa, ma ilaawin, xaqa alcaamati calayhi, caamada iyo dadweynuhu xaqay ku lahaayeen. Fa kaana wuxuu ahaa yacqidu mid u sameeya lahum ayaga majaalisa, meelo gooni ah iyo fadhiyo gooni ah, oo midka dulaabulcilmiga aan ahayn, majaalisa alwacdi, meelo uu ku wacdiyo, watadkiiri, meelo uu ku waaniyo, fadhiyo waano iyo wacdi buu u sameeyey dadkii caamadii caadiga ahayd. Fa min mawaacidihi, waanooyinkiisa waxaa ka mid ahaa qowluhu, hadalkiisii, mukhaadiban, asagoo la hadlahaya asxaaba dunuubi, dadka ehlu dembiga ahee macaasida had iyo jeer ku jiro asagoo la hadlayo, waxyaala ku waanin jiray waxaa ka mid ahaa: yaa saaxiiba adembi, qofka dembiga u saaxiibka ahoo dembiilaha ahow oo dembiga sameeyow, laa ta'man caaqibata dembika, dembigaaga ciribtiisa aamin ha ka noqonin, cuqubada ka dhalanaysa dembigaaga ha ka aamin noqon. Waclam, ogow, anna maa yatbacu demba, dembiga waxa ka dambeeya oo daba socdo oo ka dhalanahayo ayaa acdamu ka weyn min adembi nafsihi, dembigaa samaynaysa waxa ka weyn waxa ka dhalanayo, cuqubada ka ratimaysaa ka weyn dembigaa samaynayso, cuqubada ka dhalanaysaa ka weyn. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishood la'aantaada aadan ka xishoonayn, minman calaa yamiinika wa calaa shimaalika, dadka garbahaaga saaran, waa malaa'igtae midigta iyo bidixda kaa saaran, aadan ka xishoonaynin, wa anta taqtarifu demba, adoo dembigii samaynahayo, laa yaqilu, kama yaro, cani dembi, dembiga laftiisa kama yaro. Malaa'igta ku weelisay wax kaa qoraysa oodan ka xishoonayn dembigaad samaysay, inaad ayaga ka xishoon weyday baa kama yaray kuleeyahy dembiga aad samaysay, malaa'igta aad ka xishoon weyday. Wa ina daxikaka, qosolkaaga, cinda dembi, dembiga aad ku qoslayso, yacni markaad dambaabayso qosolka aad daba dhigayso, qof baad xamatay, waad jarjartay, markaasaa qosol raacaysa, dhag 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 dhag, waa isla quman tahay, soo ma jeedid? Wa ina daxikaka, qosolkaaga, cinda dembi, dembiga markaad samaysa aad qoslayso, wa anta laa tadri, adoon ogeyn, ma allahu saanicun bika, wuxuu Ilaahay kugu samayn doono, ayaa acdamu ka weyn min adembi, dembiga isaga ood samaynayso qosolka iyo farxadda aad ku faraxsan tahay ka weyn, ayaa ka weyn wuxuu Ilaahay kugu samayn doonana ma og. Waa dadku wuxuu ku waanin jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas dadka asxaabu dunuubta ah. Wa ina faraxaka, farxaddaada, bidembi, dembiga aad ku farxayso, idaa dafirta bihi, haddaad hesho, yani waxbaad rabtaa inaad dhacdo, waad dhacday, waxbaad rabtay inaad disho, waad dishay, zinaad rabtay inaad samayso, waad samaysay, farxad maanta waa ii gashay baa tiri, waa ii gashay maanta. Wa ina faraxaka, farxaddaada, bidembi, dembiga aad ku farxayso, idaa dafirta bihi, haddaad ku guulaysato hesho, ayaa acdamu ka weyn min adembi, dembiga laftiisa taasaaba ka weyn. Wa ina xusnaka, walwalkaaga aad ka walwalaysa, cala dembi, dembiga, idaa faataka, hadduu ku seego ku dhaafo, ayaa acdamu ka weyn min adembi, dembigii markii dembigii aad kusoo talagashay aad haleeli weydo, meel xun oo khayr daran iyo baar iyo waxbaad rabto iyadoo xiran baad timid, waad walwashay, kuwaana maxay tahay fiidkii wax walba xirayo. Walwalka aad ka walwalaysa dembigii ku seegay baa acdamu min adembi, dembiga kasii weyn. Balo fiirso hadalkaas uu maaragtay baliiq u yahay. Wa ina khawfaka, cabsidaada aad ka baqayso, min ariixi, dabaysha, idaa xarakad, markay dhaqaajiso, sitraka, gabaadkaaga, dembi baad samaynaysaa, albaabkaad xiratay, markaasaa dabayshii albaabka dhaqaajisay, waad wadnaha ku booday, ama qofku arkaa waxaad samaynayso, faaxishadii iyo xumaantii baad samaynaysaa. Dabaysha derbiga dhaqaajisay albaabkiiyo gabaadkaagii, cabsidaad ka baqday, naxdintaad ka naxayso. Wa ina khawfaka, cabsidaada, min ariixi, dabayshii aad ka baqayso, idaa xarakad, markay dhaqaajiso, sitraka, gabaadkaagii, wa anta adigoo tartakibu samaynahaya ademba, dembi, maca kawnika, ahaanshahaaga, laa yadribu, inuusan gelgelanayn, fu'aaduka, qalbigaagu, min nadari illaahi ilayka, fiirada Ilaahay uu ku fiirinahayo oosan qalbigaagu la gelgelanayn, laakiin uu ka naxayo dabaysha dhaqaajisay albaabkii iyo bini aadan aad ka baqayso.
Ayaa acdamu ka weyn min adembi, dembiga ka weyn. Waa sax, qofka bini aadanka intuu bini aadan ka baqo iyo intuu Ilaahay ka baqo kee badan? Intuu bini aadan ka baqaa baqo. Soo ma jeedi? Rabbi subxaana watacaala khaaliqi ku abuurtay baa kuu jeedo, dan kama lihid. Alla amaa lagu arkaa, amaa lagu caayaa, amaa lagu xantaa, amaa lagu sheegaa. Soo ma jeedi? Waxaa ka mid aha waanooyinkiisii: yaa saaxiiba adembi, ninka dembiga u saaxiibka ahow, atadri ma garanaysaa maa kaana wuxuu ahaa dembu Ayuba calayhi salaam, nabiyullaahi Ayuub dembiguu sameeyey, xiina ibtalaahu markuu Ilaahay, xiina ibtalaahu Allahu, Ilaahay markuu imtixaamay caza wajalla bijasadihi wa maalihi, xoolihiisi iyo jirkiisiiba markii la imtixaamay, dembiguu galay nabiyullaahi Ayuub ma garanaysaa? Inamaa kaana, inka wax kale ma ahayne, dembuhu, inamaa kaana dembuhu, dembigiisu wuxuu ahaa annahu istacaana bihi, waxaa gargaar weydiistay iyo kaalmo miskiinun miskiin, liyadfaca canhu, suu oga celiya adulma dulmi, miskiin la dulmina ayaa yidhi ii hiili, falam yucinhu, omana hiilin, ma caawin. Dembi asagu gaar u galay ma ahayne, miskiin gargaar u baahnaa oo laga gardaraabu u hiilin waayo. Soo ma jeedi? Marka saasaa loo imtixaamay. Adigoo marka dembigii laftaagii samaynaya maxaad umalaysaa? Walam yakun ma ahayn Ibnu Cabbaasin min aladiina kuwii ka mid ma ahayn yaquuluuna dhahayay maa laa yafcaluuna, waxayna samaynayn, kuwaas ka mid ma ahayn, kuwa dadka ka celiya dunuubta ayaguna sameeyo oo waxaysan lima taquluuna maa laa tafcaluun kuwii la yidhi ka mid ma ahayn. Walam yakun ibna Cabaas, ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabaas ma ahayn min aladiina yaquluuna maa laa yafcaluun, kuwii samayna, kuwii ku hadlahayey waxaysan samaynayn, wayanhawna annaasa, dadka ka reebahayey maa laa yantahuuna, waxaysan ka harayn. Yani culamaa suu nimanka la yidhaha waa dadka dadkana wanaagga u sheega ayaguna aan samayn. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa sawaama nahaarin, mid maalintii sooman, qawaama leylin, habeenkiina taagan oo cibaado u taagan. Akhbara canhu waxaa ka warramay Cabdullahi ibnu Abi Mulayka, taabiciga la yidhaahdo, ardaydiisa ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: saxiibtu waxaan la saaxiibay ibna Cabbaasin, Ibnu Cabbaas baan la saaxiibay, ayaan ku weheliyey, min Makata ila almadiina, laga Maka ilaa Madiino ayaan safar ku weheliyey oo la socday. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa nazalnaa manzilan, markaan meel degno, qaama wuu istaagi jiray shatra alleyli, habeenka barki, wannaasu niyaamun, dadkuna ay hurdaan, walxaal annaasu dadkuna niyaamun ay hurdaan, min shiddati tacabi, tacab iyo daal darti ay la hurdaan. Safar baa lagu jiraa, meeshan waa dhul saxaro oo la lugeynayo, habeenka barkii buu taagnaan jira asagu. Walaqad ra'aytu waxaan arkay buu yidhi Cabdullahi ibnu Abi Mulayka ayaa dhahay, taabiciga ardaydiisa ka mid ahaa. Walaqad ra'aytu waan arkay buu yidhi daata laylatin, habeen habeenada ka mid a, yaqra'u asagoo akrinahayo wajaa'at sakratu lmawti bilxaqi dalika ma kunta minhu taxiid, aayaddaasuu akrinaya fi suurati Qaaf. Wajaa'ad way timid sakratu lmawti, mawdka sakaraadkiisii, dhimashada. Sakradu waa wareerka, xanuunka qofka markuu batay malkumoodka. Wajaa'ad way timid sakratu lmawti, dhimashada wareerkeedii iyo maaragtay sakradeedii iyo sakaraadkeedii, bilxaqi, xaal uu xaq yahay. Soo dhimashadu xaq ma aha? Ma qof seegayaa jiro? Xaal uu xaq yahay oo weliba uu yahay kii loo yabohay insaanku inuu wada marayo yahay. Bilxaqi, xaal uu xaq yahay. Yuqaalu lahu waxaa lagu dhihi insaankii: dalika ma kunta minhu taxiid. Dalika kaasi, mawdkaasi iyo sakaraadkaasi, maa shaygii weeye kunta aad ahayd insaanow minhu xaggiisa taxiidu, mid ka warwareego, mid ka carcararo, wixii aad ka carari jirtay weeye. Markii dhag lagaa qabto soo istaal maad aadi jirin? War waa xanuunsanahay, istaal halay geeyo, raajo halay saaro, ba halkan halayga fiiriyo, oo qur-aan halaygu akriyo, halaygu tufo. Maxaad ka cararaysaa malakumood? Soo ma jeedi? Dalika ma kunta minhu taxiid. Soo ma jeedi? Marka sakaraatulmowt baa la dhahayo, qofku markuu qabto Waxa weeye waxaan oo dhan hadda aad sheeganaysa, waa xanuunsanahay, waa jiranahay, tacbaan baana, waxaan been bay noqonayaan. Kii runtaa baa imaanayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu dhimanahayey, xadiiska saxiixa ah, jacala nebigu wuxuu bilaabay yamsaxu inuu masaxayo can ilcaraqi dhididka wejhi wejigiisa inuu wajha wejigiisa inuu maaragtay ka masaxayo, isagoo dhahay nebigu: subxaana allahi ina lilmawti lasakaraat. Ilaahay baa xumaan o dhan ka nasahan, mawtku wuxuu leeyahay sakaraad buu leeyahay. Marka insaankuna waa marayaa, alinsaanu waa marayaa kulligiis min xaytu huwa, taa iyadaa waa la wada marayaa. Ama islowsi, ama u diyaar garow, ama u tabaabushayso, ama qaflad ha kugu qabto, waad maraysaa. Wa ja'at sakratu lmawti bilxaqi dalika ma kunta minhu taxiid. Fadalla wuxuu ahaa yukariruhaa mid ku celceliya aayaddaas, wayanshiju mid hinraago ooyo, xataa talaca calayhi alfajru, ilaa fajrkii ka dhashay. Aayaddaa keliya ku celcelinayay. Wa ja'at sakratu lmawti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. Waxasbunaa waxaa nagu filan buu yidhi bacda dalika kulli intaasoo dhan kadib an naclama inaan ogaano ana Cabdallahi ibnu Cabbaasin, ana Cabdallahi ibna Cabbaasin kaana wuxuu ahaa min ajmali annaasi jamaalan, mid dadka ugu qurux badan buu ahaa. Min ajmali nnaasi, kan dadka ugu qurxan, jamaalan xagga quruxda, wa asbaxihim midka ugu dadka ugu nuurid badan, wajhan xagga wejigana ugu nuur badan. Famaa zaala kama zuulin yabkii inuu famaa zaala kama zuulin yabkii inuu ooyahayo fii jawfi lleyli habeenka dhexdiisa, min khashyati illahi alla kacabsi inuu la ooyahayo, xataa khadada ilaa uu jeexay, ilaa ay jeexday addamcu lhutuunu ilintii badnayd oo shubmaysay qubanaysay, khadayhi dhabanadiisii daamankiisii al asiilayni ee dhalaalahayo shubnaa, ilaa ilintii indhihiis ka baxday, waddooyin ay la baxday labada daan halkaa jidad ay kala baxday oo calaamad ay ku samaysay. Waqad balaqa wuu gaaray ibnu Cabbaasin, ibnu Cabbaas, min majdi alcilmi cilmiga sharaftiisa wuu ka gaaray gaayatahu meeshii ugu dambeysay gaayadii buu ka gaaray. Dalika arrinkana wuxuu ahaa ana khaliifata almuslimiin, gaayada uu gaaray, ana khaliifata almuslimiina muslimiinta khaliifkoodii Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan ahaa, waa khaliifkii ku xigay Cali ibna Abi Talib, allaha ka wada raali noqde eh. Yani Cali ibna Abi Talib markii Mucaawiya Cali waa ogtihiin, markii Mucaawiye maaragtay laga tugtugroonaaday Cali ibna Abi Talib, taladii muslimiinta o dhan ay isugu timid oo muslimiintuna ay bayco la galeen. Kadib markuu Cali ibna Abi Talib la dilay, dadkii qaar waxay la mubaayacoodeen Xasan ibnu Cali ibna Abi Talib, qaarna Mucaawiya ibna Abi Sufyaan oo markii horeba geedaha fooda kusii hayay. Markii sidaa loo kala baxay oo arrintii haddana dagaal ay u muuqatay, waxaa tanaasulay Cali Xasan ibn Cali ibn Abi Talib radia allahu tacaala canhu wa ardaah, isaga iyo aabihii ba allaha ka raali noqday. Sanadkii 40aad ee hijriga, caamul jamaca la yidhaha, sanadkii la kulmay oo muslimiintu ay midoobeen, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa marka taladii muslimiinta oo dhan markaa gacanta ku qabtay. Khaliifkaas marka kaa weeyaan, allaha ka raali noqday dhammaantooda. Dalika ana khaliifata almuslimiina muslimiinta khaliifkoodii Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan ahaa kharaja wuu soo baxay daata sanatin. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waa garanaysaan, Abi Sufyaan ibn Xarbin baa dhalay, odaygii Qureysheed. Isaga iyo aabihiiba waxay islaameen maalintii fatxu Maka. Hooyadiina waa Hinda bintu Cutba, waad garanaysaan. Marka nebigana qaraabo dhow bay ahaayeen oo reer Bani Cabdimanaaf bay isku yihiin. Yani Mucaawiye waa ina Abi Sufyaan ibn Xarbin ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf wey. Saddex bay kala joogaan nebiga sala allahu alayhi wasalam, saddex oday, Mucaawiye, Abi Sufyaan iyo suubanaha, saddex oday bay kala joogaan. Nebigu sal ly slam wuxuu tirsadaa Cabdullaahi iyo Cabdimutalib iyo wuxuu tirsadaa Hashim, Cabdimanaaf baa ku xigo. Saddex iyo saddex bay kala joogaan. Waxay reer Cabdimanaaf bay isku yihiin, reer Cabdimanaaf bay isku yihiin. Waaya dalika ana khaliifata almuslimiina Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan kharaja wuu soo baxay daata sanatin, sanad sanadaha ka mida, xaajan isagoo xaaji ah.
Wa kharaja, wuu soo baxay Cabdullaahi ibnu Cabbaasna xaajan, asagoo xaajiya aydan sidoo kale. Walam yakun lahu, amana ahayn Ibnu Cabbaas, sawlatun awood, walaa imaaratun maamulna iyo awood iyo waxba ma haynin, wax xukuna ma hayn. Laakiin Mucaawiyana waa khaliifkii dhammaay ummadda wey. Fa kaana limucaawiyata, Mucaawiya waxaa la socday mawkibun jamaaco oo min rijaali dawlatihi, raggiisii dawladda ka mid ah, wasiiradii iyo kalkaaliyaashiisii ah, rag tiro badan baa la socday Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Wa kaana licabdillahi ibni Cabbaasna waxaa la socday mawkibun jamaaco yafuuqu ka badan mawkib alkhaliifa, khaliifka jamaacada la socota mid ka badan baa la socotay Ibnu Cabbaas, oo min tulaabi alcilmi ardaydiisii ah. Macnaa siduu ninkaasi marka amiirkii dhammaa ee muslimiinta uga dad badnaa baad garanaysaa. Markaa cumira waa la cimri siiyey Ibni Cabbaasin 71 sana, 71 sano ayuu gaaray. Nebigu markuu nebigu sal slam dhimanaya, Ibnu Cabbaas waxaan soo marnay inuu 13 jir ahaa. Almost 60 sano ku dhawaad buu sii noolaa nebiga gadaashiisa, intaa dadka wax barayay. Cumira waa la cimri siiyey Ibnu Cabbaasin 71 sana, 71 sano, oo malaa fiiha uu ka buuxiyey muddadaa dhexdeeda, malaa uu ka buuxiyey fiiha muddadaas dhexdeeda addunya, adduunyaduu ka buuxiyey, cilman cilmi iyo fahman garasho iyo waxikmatan xikmad iyo watuqan alla kacabsi uu ka buuxiyey. Falamaa ataahu lyaqiinu, markay runtii u timid oo geeridii u timid, alyaqiinu almowt, sallaa calayhi waxaa ku tukaday Maxamed ibnu Alxanafiya baa ka mid aha dadkii ku tukaday. Maxamed ibnu Alxanafiya waa Maxamed ibnu Caliy ibn Abi Taalib. Cali ibn Abi Taalib baa dhalay. Marka waxaa loogu magac daray Ibnu Alxanafiya, hooyadiis baa reer Bani Xaniife ahayd. Marka maadaama Xasan iyo Xuseen ay dhashay Faatima binti Rasuulillahi, inaan lagu khaldamin darteed ayaa asaga waxaa la yidhi Maxamed ibnu Alxanafiya. Markaad Maxamed ibnu Xanafiya garato, waxaad garanaysaa Maxamedkii ina Cali ahaa, laakiin aysan Faaduma dhaline, gabadhii reer Bani Xaniifo Musaylamatulkadaab iyo markii lala dagaalamayay dadkii lasoo qafaashay, gabadhii kusoo hagaagtay Cali ibnu Abi Taalib baa u dhashay oo reer Bani Xaniife ahayd. Saasaa marka Moxamed ibnu Xanafiya waa taabici, markaa taabici wey. Waaya, si marka loo kala garto, loo dadkan ugu khaldamin inay Faaduma dhalin loo garto, ayaa sidaa loo yiri. Markaa taabicigaasaa marka ka mid ah dadka ku tukaday. Iyo walbaqiyatu lbaaqiya, haraagii hare oo min saxaabati rasuulillaahi ahayd sala allahu calayhi wasalam, iyo wajillatu taabiciina, taabiciintii waaweynaabaa ku tukaday. Wa fiima waqti kaanuu ay ahaayeen yuwaaruunahu kuwa ku rogahaya turaabahu ciiddiisii ku gadinahay markay aasayeen, samicuu waxay maqleen dadkii aasayey qaari'an nin wax akrinahayo oo yaqra'u akrinahayo: yaa ayatuha annafsu almudma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Aayadda qur-aankay ka dhex maqleen markay ciidda ku rogayeen qabriga dhexdiisa. Yaa ayatuha annafsu, yaa ayatuha annafsu, hoy nafeey, naftiyey, almudma'innatu xasishayey. Maxay ku xasishay? Bidikri illaahi wa daacatihi, dikriga Ilaahay iyo daacadiisa naftii kusoo xasishayey markay adduunka joogtay. Irjicii laabo ilaa rabbiki, rabbiga, ilaa mardaati rabbiki, rabbika, rabbiki, raalli ahaanshaha Rabbi u noqo. Maanta ood soo dhimatay Ilaahay baa raalli ka ahay. Irjicii ilaa rabbika, rabbigaa u laabo raalli ahaanshihiisa, raadiyatan xaal aad raalli tahay oo wixii lagugu abaalmariyey oo janno ahaad raalli ku tahay, mardiyatan adigana lagaa raalli yahay. Fadkhulii gal oo kusoo biir fii cibaadii addoommadayda, fadkhulii fii jumlati cibaadi almuttaqiin ama fii zumrati cibaadi almuttaqiin, addoommadayda mutaqiintaa kusoo biir oo soo gal fii cibaadii. Mar haddii Ilahay isu idaafeeya addoommadaasi waa kuwii uu raalliga ka noqday Ilahay subxaana watacaala. Fadkhulii gal oo kusoo biir fii cibaadii, addoommadayda dhexdooda soo gal, aan kuwii aan ka raalli noqdo mutaqiinta ahaa. Wadkhulii gal fii jannati, wadkhulii waxaad gashaa jannatii, jannadayda oo daara karaamati ah, meesha aan dadka ku karaameeyo.
Kuwii adduunka awaamirtayda soo qaatay oo ambiyadaydii iyo rusushaydii aqbale oo yeelay, wixii aan ka reebayna ka hadhay, meeshaan ugu talagalay inaan ku karaameeyo, waxa weeye dadka maanta ku jiro jannadayda ah kusoo biir. Aayaddaasaa laga maqlay marka qabriga dhexdiisa laga maqlay. Radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Cabdullahi ibnu Cabbaas siiradiisa intaasay ku eg tahay. Wixii aan khaladnay Ilahay subxana watacala hanaga cafiya, wixii aan saxnayna Ilahayna waafajiyaan uga mahad celinayna insha Allah. Saxaabiga noogu xigo waa Nucmaan ibnu Muqarin Almuzani insha Allahu. Saxaabi aad u cajiib badan wey qisadiisa waa arki doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo subxaana watacaala. Habeenka Isniinta soo socdaan akrin doonaa siiradiisa biidni Illahi tacaala. Jazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.